Odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa mar kale kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii madasha ka hadlay.
Waxaan caddaynaynaa in madasha aan loo dhammayn oo madasha go'aankan gaadhay aan loo dhammayn. Xubintii annaga noogu jirtay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Cartena, uu debadda ka joogay, waxna aanu kala socon markii la soo saaraya go'aankan. Taa waan caddaynaynaa, cid kastana waan u caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba. Waxa kaloo iyadana aanu caddaynaynaa in kumbulikaygii hore iyo go'aamadii hore ee lagu gaadhay meesha leedo Baydhaba iyo Kismaayo loogu qeybiyey Soomaalida wax oo cadaalad ku salaysan, guntana ku haya cadaalad aanay ahayn.
Hadalladii intaasoo bilood aan soo wadnay waxaa loo qayman la'yahay ilaa haddeer ma garanayno. Waa rag waxa qanciyo oo keliya. Dee lama yidhaaho waan ku dilayaaye iyo waan ku noolaynayaa, ma qabato meesha. Rag amba waa la dila amba waa la nooleeyaa. In lana dilo iyo in la nooleeyo waxba kama dhexeeya.
Anigoo ka mid ah madax dhaqameedka gobollada waqooyi.
Loo qayman la'yahay ilaa haddeer ma garanayno. Waa rag waxa qanciyo oo keliya. Dee lama yidhaaho waan ku dilayaaye iyo waan ku noolaynayaa, ma qabato meesha. Rag amba waa la dila amba waa la nooleeyaa. In lana dilo iyo in la nooleeyo waxba kama dhexeeya.
Anigoo ka mid ah madax dhaqameedka gobollada waqooyi, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaannu ayidsannahay hadalkii iyo arrintii ay ka hadleen odayada ka soo jeeda beelaha waqooyiga siyaasiyiintoodu, taasoo aannu 100% ku raacsannahay wixii ay ka hadleen oo dhan.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha Somaliland quseeya, ay qusayso salaadiinta Somaliland. 100% arrimahaas baanu raalli ka nahay, qadiyadda Somaliland baan raalli ka nahay haddii aanu nahay odayaashii waqooyi.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.